Wafdidan oo ay hogaaminayaan qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Togdheer iyo khabiiro takhasus u leh sahminta ceelasha biyaha ayaa degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer u gaadhay sahaminta riigbiyood ay bulshada degmadaasi baahi weyn u qabeen oo laga hirgelinayo degmadaasi. Riigbiyoodkani ayaa waxaa hirgelinaya qurbajooga u dhashay degmadaasi, Suldaan Ibraahim Daldal, Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi, Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo xubno kale oo hawshaasi hormuud ka ahaa oo ka hadlay goobta loo sahmiyey in riigani laga hirgeliyo. Waxay u mahadnaqeen qurbajooga wada hirgelinta riigani, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Ujeeddaduna waxay ahayd sahminta biyaha oo runtii dhowr jeer la sahmiyey biyaha halkan magaalada Ballikhayr. Ceelna la iskuma dayey in laga qodo, laakiin lagu guulaysan waayey. Waxaanu se Ilahay ka baryaynaa maanta, insha Allahu tacala, waxaanu qaadnay surveygii ugu horreeyey, sahmintii ugu horreysay. Gees halkan aanu taaganay, goobtan aanu taaganahay waa xagga bariga magaalada. Ilaa beriya saa dambana waa lagu jiraya sahminta, insha Allahu tacaala. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in biyaha la helo oo si hawl yar loo helo, lasoo saaro, waayo nolol biyaha ka horeysa ma jirto. Halkanna waxaa ka jirta iminka biyo la'aan. Foosadu waxay maraysaa dhowr iyo toban kun bay maraysaa ama 20 kunba. Baaq waxaan u diray runtii gobolka oo aanu kala hadalay guddoomiyaha, lala hadlay, wuu soo diray booyad, laakiin waxaanu ka dalbanaynaa oo ka dooni ka codsanaynaa in gurmad fara badan ee lala soo gaadho liyadda dibadda ee ka soo abaabushay ee haddii Allaba ka dhigay arrintan ka dambeysay ee lacagta bixisay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa qof kastoo wax bixiyey in Ilaahay wax khayr loogu bedelo.
Arrintii qaybtii ugu horreysay galabtaanu bilownay, ilaa birina insha Allah waa la wadi doonaa haddii la haydmo. Arrintaasuna waa sahamin weeyaan. Waxaana hawshaa howlgalka imika iyo kharashkaas soo abaabulay dadka communitiga deegaankan u dhashay ee qurba joogu kow ka yahay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay barakeeyo oo maalka ay kula baxeen biyaha iyo sadaqada Ilaahay u laban laabo. Waxaan markaa aanu rabnaa inaanu halkan ka jeedino baaq ah ku socda xukuumadda iyo dadka deegaanka ee communitiga imika ama jaaliyadda meeshaasi. Imika abaar baa ka jirta, dadka wuu ka hayaamay, laakiin waa deegaan aad u ballaaran. Foostadu $2 ilaa $3 inta udhexaysay maraysaa. Biyuhuna aad iyo aad bay u liitaan runtii, dadkuna aad buu dan yar u yahay. Waxay u baahan tahay marka hore, sidaa suldaanku sheegay, in biyo dhow oo gurmada oo loo soo dhaamiyo lala soo gaadho. Mar labaadka si deg dega in ceelkaa loo qodo ayaanu rajaynaynaa, codsanaynaa.
Hawshii aanu maanta u nimi ay noo soo igmadeen reer Ballikhayrka inta badan ku nool qurbaha way bilaabantay. Saddex way siday u bilaabantayna waxa weeyaan in uu tiimkii surveygay qaadaya yimi deegaankii, si wanaagsan oo sharafla noola qaateen. Waxaa muuqata oo aan u sheegayaa qurbajoogga, gaar ahaan reer Ballikhayrka golaha Ballikhayr ku jira, in ay muuqato ifafaale aad u wanaagsan oo farxad leh oo insha Allah biidnillaah aan hubo insha Allahu in hawshaa Ilaahay inagu guulaynayo, dar loo geliyo sidii dadka iminka biyo loola soo gaadhi lahaa oo loo diyaar garoobi lahaa sidii biyo loo soo gaadhsiin lahaa.
Waxay qaateen maanta laga bilaabo oo taariikhdaa uu idiin sheegay Suldaan Ibraahim in ay yihiin ul iyo diirkeed, yihiinna haybtoodu iyo qoladoodu ay tahay reer Ballikhayr. Maanta laga bilaabo ku abtirsan doonaan reer Ballikhayr. Halkanna waxaanu kala kulannay wanaagga ay sulaadiintu idiin sheegtay. Biyuhu maanta waxay marayaan meel cidhiidhi ah. Waxaanu baaq u diraynaa mid dheer iyo mid gaabanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeen ka yahay Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay hanala kala qayb qaato tuburucaadka.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa deegaanka degmada Balidhiig, qurba joogta, salaadiinta, biyahana loo sido. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku farxay, waan ku farxay. Allabari baan dhigayaa haddii gurigayga agtiisa biyo laga helo.
Waftidaa noo timi wax wacan bay noo keentay, farxad wacan bay noo keentay. Ilaahay waxaanu ka baryana Ilaahay aakhirada jannadii ugu farxiyo yaanu Ilaahay ka baryana. Waanu ku farxanay haddaanu deegaanka nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Logos, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay soo dhoweeyeen saaminta riigbiyoodkani laga bilaabayo degmada Balidhiig.
Ilaahay baa mahad leh. Waa u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Balidhiig. Waxaan ugu mahadnaqaynaa isku duubnidooda. Marka hore waxa weeye garashada ay garteen inay deegaankoodii wax taraan oo weliba biyaha oo noloshii koowaada ay wax ka taraan.
Halkan shalayta waanu nimi, waanu dhammaynay hawshii aanu soconnay. Intaasoo goobood baa hore dhaatadooda loo hayay, kuwa loo hayay iyo kuwa iminka la qaadayba. Meel kastoo ay noqotoba, goob kastaba ha la doortee, Marka la sameeyo baadhista, marka la sameeyo waa ku ballan qaadeen ayaa waxay yidhahdeen reer Balidhiig ma ogola in riig loo sameeyo. Oo maxaa dhacay marka la yidhahdana, waa riiggii la qodayey, sidii loo qodayo baa la arkay habeenkii riigga agtiisii sakaale sigaar cabaysa. Maanta waxaan leeyahay Nuur Xaaro maqal, war cid kastoo waxaa lahayday maantaba halkan ka maqal oo ka dhegayso reer Balidhiig halka ay taagan yihiin.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.